Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran iyo kuwaan ku xirneenba channelka MK Channel, mar labaad iyo mar saddexaad waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 3. Waxaynu bilaabi doonaa oo xusid mudan fasalka cusub ee ah fasalka form 3. Waxaynoo soo gabagaboobay, noo soo dhammaaday fasalka form 2 physics. Maantana waxaynu bilaabi doonaa biidnillaahi ilbaari fasalka form 3 maadadiisa physics. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Intaan ku guda jirno fasalkani waxaynu qaadan doonaa cutubyo ama chapters gaaraya ilaa iyo lix chapter ayaan qaadan doonaa biidnillaahi baari. Chapter 1 oo inoogu horeeyo ah properties of light, chapter 2 oo inoogu xiga oo ah heat measurement and thermal expansion, iyo chapter 3 oo ah fluids in physics, iyo chapter 4 oo ah electrostatic 2, taa oo micnaheedu tahay electrostatic 1 inaan kusoo aragnay fasalka form 2 ee inuu soo dhammaaday. Chapterka shanaad oo ah current electricity, qulqulka danabka, halka chapterka ugu dambeeya ee lixaad uu noqon doono magnetism 2, taa oo micnaheedu tahay in chapter 1ka ama magnetism 1ka aanu kusoo aragnay fasalka form 2. Maanta waxaynu qaadan doonaa chapter 1 oo ah properties of light, astaamaha ilayska, properties of light. Intaan u gudbino chapterkani, maanta waxaynu ka qaadanaynaa casharo ka mid ah casharka chapter 1. Balse intaan u gudagelin casharada, bal aan aragno contentska ka dhexeeya ama contentska aynu rabno inaan falanqeyno ee cutubkaan rabno inaan ka falanqeyno. Waxaa ka mid ah natural light oo ah ilayska dabiiciga ah, rectilinear propagation of light iyo ilayska baaha ama si toos u baaha, and thermal related ama terms related of light iyo termsyo la xiriira lightka ama ilayska. Pinhole camera ayaan ka hadli doonaa, shadows ayaan ka hadli doonaa, eclipse oo ah qorax madoowaad iyo dayax madoowaadka ayaan ka hadli doonaa. Bal aan ku horumarno natural light. Natural lightka intaan ku hormarno, horta lightku waxaan isla ogaanaynaa lightku inuu yahay form of energy available on earth. Lightku is a form of energy available on earth. Lightka oo ilayska ah waa is a form of energy, waa jaad ama nooc ka mid ah tamarta oo laga helo dhulka dushiisa. So lightku waa form of energy waaye, waa tamar nooc ka mid ah tamarta ee laga helo earthiga. Okay, marka there are some properties, waxaa jirta marka properties of light qaarkood oo ilayska wuxuu leeyahay astaamuu leeyahay. So such as sida reflection of light uu leeyahay, inuu ilayskan noqod uu sameeyo, reflection of light, in ilayskan uu sameeyo wax loo yaqaano refraction oo ah qaloocsam inuu sameeyo, sidoo kale diffraction inuu sameeyo of light, and interference of light sidoo kale inuu sameeyo, and etc iyo wixii lamid ah. Okay, intaa hadda waxaa isla garanay lightka, balse chapterkani maxaynu ku baran doonaa? Chapterkani miyaan ku baranaynaa reflection, refraction, diffraction and interference? No, waxaan ku baranaynaa oo keliya chapterka maanta aan ku hadlayno ee fasalka form 3 nagaga soo dhexgalay lightka quseeya. In this chapter we will explain, waxaynu ku explain garaynaynaa ama ku sharxaynaa rectilinear propagation of light, ilayska ku baaha rectilinearka ama si toos ku baaha. Micnaheedu maxaa waa rectilinear propagation of light? Micnaheedu maxaa? It means, micnaheedu waxay tahay that the light travels, in ilaysku uu ku safrayo in straight line, wado toosan ama line toosan uu ku safrayo. Ilayska lineka toosan ku safraya ama traveling ku sameynaya ayaa waxaa loo yaqaanaa rectilinear propagation of light. Midaas ayaan ku falanqeyn doonaa cutubkan intaan ku guda jirno. Balse intaan cutubka rectilinear propagation of light aan gudagelin, bal aan isla fiirino natural lightka, ilayska dabiiciga ah. Sida meeshaan ku xusunayna aad ka arkaysaan shaashadda, waxaa qoran "There are two theories that explain the nature of light." Waxaa jirta laba theory ama laba aragti oo sharxaya natural light. Labadaas aragti maxay kala yihiin? Aragtina waxaa loo yaqaanaa wave theory of light, aragtida waveka ee hirka ahi, iyo particle theory of light, iyo aragtida particleka ah. Labadan waves intaan sharxitaankooda gulagaadin, bal aan isla fahan wave theory of light. Lightku ama natural lightku, dabiiciga ama ilayska dabiiciga ah, theory, labadan theory ka hadla.
So theoryga koowaad wuxuu leeyahay wave theory of lightka. Wuxuu aaminsan yahay ama aragtidaas uu soo jeediyey in lightku wave uu yahay. How light is wave, yani siduu ku yahay micnaha wave uu ku yahay. Yani wuxuu leeyahay marka waveka theoryga aragtida uu ka qabo lightka inuu wave yahay, wuxuu leeyahay sababtoo ah lightku reflection ayuu sameeyaa, reflection oo ah noqod ayuu sameeyaa. Sidoo kale lightku refraction ayay sameysaa, diffraction ayay sameysaa. So refraction, reflection iyo diffraction saddexdoodan waan ognahay inay ka mid tahay properties of wave, properties of wave inay ka mid tahay. So haddiiba lightku ama ilaysku reflect uu sameynayo, reflectna ay tahay properties of wave. Haddii lightku uu sameynayo refraction, refraction ay tahay properties of wave. Hadduu lightku uu sameynayo diffraction, diffraction ay tahay properties of wave. Haddaba waxaan leenahay marka theory of waveka sidaas ayuu yacni soo jeedinayaa, maadaama properties of waveska uu leeyahay lightku, haddaba waa wave, waa wave. Okay, particleka noo haray, particle theory of light. Particleku wuxuu leeyahay horta lightku wuxuu ka kooban yahay particle oo photon ah. Particle sidan photon waa naqaano. Photon waxay ahayd waa yacni in electronkani lagu sameeyo yacni collision uu ku sameeyo, kadibna electronkii markaa stationary ku jiray moving uu sameynayo, midka kalena stationary galayo, midka kale oo yani meesha soo galaya stationary galayo, photonka. So particle lightkana sidoo kale ee ku jira qurubyada light ku jira ayaa waxay u dhaqmayaan as a photon. So meeshaas dhinaca ayay ka tahay marka la dhahayo photonka. Qaybta energygana sidoo kale waa ay ka yani shaacinaysaa oo particle theory of light sidaas uu ku sheegayso. Bal gudaha aan usii gudagalno. Okay, and the wave theory of light. Wave theory of light muxuu leeyahay? Light consist of, lightku waxa uu ka kooban yahay electromagnetic wave, hir birlabdanabeed ayuu ka kooban yahay. We do not need, kaa waan u baahnayn, an optical medium, sheeye wax gudbiyaan u baahnayn, sida solidka iyo fluidska, sida adkaha iyo dareeraha, for their propagation, baahidooda. Baahidooda uma baahna inay ku gudbaan walax optical medium ah, taa oo yacni micnaheedu tahay in solid aysan u baahnayn, fluidna ay ku baahnayn oo ay ku gudbaan. So marka electromagnetic wave ayuu ka kooban yahay lightku. So in this theory, marka aragtidani oo wave theory of lightka ah is represented ayaa waxay u taalaa marka as spectrum frequencies, jeegaanka wax loo yaqaano frequencyda, rakaadyada jeegaanka, some of which we can see, kuwaasoo qaarkood aan arki karno. Midaasna waxaa lagu magacaabaa visible light, and some of we can't see, kuwa kale aan arki karno ah ultraviolet iyo infrared lightka. Labadaa iyagana sidoo kale waa we can't see yani. So the wave of visible lightka and wavelengthga, hirbaaca oo visible lightka, is very small, aad uu yar yahay. Wuxuuna u dhexeeyaa hirbaacaasi 4 lagu dhuftay 10 ku jibaar -7 mitir ilaa iyo 8 lagu dhuftay 10 ku jibaar -7 mitir ayuu u dhexeeyaa yani. So the speed of light wave is very high, aad buu u sareeyaa, waxayna gaaraysaa markaa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second in vacuum ah, meel maran markay ay tahay. So waa speed of light. Waa marka speed of light meeqa waa? Marka waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 meter per second in vacuum ah. Inta badan speed of wixii yani hoos imaanaya electromagnetic waveska speedkooda intaa ayuu la egyahay. Okay, theorygan waa sida hore idinku soo sheegay waaye. Wuxuu caddeynayaa ama uu sheegayaa asiga in theorygaasi lightku uu ka aaminsan yahay, maadaama lightku properties isaga ka mid ah uu qaadanayo, so wave theoryga inay wave tahay ayuu aaminsan yahay lightka. So the particle theory of light, light is composite. Lightka ayuu wuxuu ka kooban yahay particles ayuu ka kooban yahay, qurubyo, which travel, taasoo ku safraysa marka in straight line, line toosan, at very high speed, oo xawaare aad u sareysa ku safraysa marka. So elementary particleska oo sifeynaya elayska ayaa waxa uu yahay marka photon. So marka photon of lightka, photons of lightka ayaa active, waxay u dhaqmayaan like particleska, particle ahaan ay u dhaqmayaan. So maadaama particle ahaan ota, photons muxuu yahay marka? Photoniska maadaama ay particle ahaan u dhaqmayaan, sidaa awgeed meesha waxay noqonaysaa particles inuu sheegayo in lightku uu yahay particle. So photon is a particle waaye, is a particle of light. Photonka lagu sheegayo waa particle of light waaye. Define, lagu qeexo marka, as a discrete bundle, waa yacni discrete bundle, urur ama bundle ama isku xir oo yacni kala go' ahayn, ama quantum. Quantumna waxaa waaye waa fundamental markii mechanic laga hadlayo, waa fundamental physics markii laga hadlayo oo kale, oo atoms iyo subatomic ka hadlayo, of electromagnetic energy ama light energy.
Electromagnetic energy oo ah birlabdanabka ama tamar birlabdanabka ama ileys danabka ama ileys wax loo yaqaano tamar ileyska ayuu inta badan hadda ka hadlayaa midkan photoniska, waana particles of light oo discrete bundle ama quantum loo yaqaano. Intaa uu hadda ka hadlaya photonka. So that's waxaan dhihi karnaa marka particleska sidoo kale waxay aaminsan yihiin marka ama uu sheegayaa in maadaama lightka uu ka kooban yahay ama uu ka kooban yahay particle, particleskana ama photoniskana uu dhaqmayo as a particle uu dhaqmayo. So halka ayaan waxaan ka dhihi karnaa marka waa particle. Waa goorme? Waa marka hadda inta hadda aan soo sheegno particleska laga helo. Waayahay, bal aan isla fiirino exampleskooda. The phenomena of diffraction, interference, polarization of light. Aragtida diffractionki iyo interference iyo polarizationka ee lightka can only be explained, waxaa lagu sharxi karaa oo kaliya, if the light is considered, markii lightka loo tixgeliyo, wave in nature, yacni wave ahaan markii loo tixgeliyo ayaa lagu sharxi karaa. But particle theory of light cannot explain it in this phenomenon. Phenomenkani particle theory-ga laguma sharxay. Gobolka qaarna waxay sheegayaan in reflection iyo diffractionki marka qaar particle theory asin soo kale in lagu sharxo, laakiin hadda waxaynu leenahay particle theory laguma sharxay. So the key different, isbedelka ugu muhiimsan ee hadda ay ku kala duwan yihiina waxay tahay between wave particle and particle natureka waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay of lightka is a wave nature. Haddii wave natureka of lightka states, uu sheegayo, that the light can behave, in lightku markaa uu u dhaqmayo, as electromagnetic wave. Electromagnetic wave hadduu u dhaqmo waa wave nature of light waay. Particlesku ama wax loo yaqaano lightku waa wave. Waa markaas waa goorme? Marka uu lightka ay u dhaqmayso as electromagnetic wave, hir birlabdanabeed ahaan markay u dhaqmayso lightka, waxaan leenahay waa wax loo yaqaano wave. So whereas particles, haddii particles of natureka of light markaan leenahay sis, iyadana waxay sheegaysaa haddii lightka uu ka kooban yahay particles loo yaqaano photons. Meeshana ugu key differentiga, farqiga ugu weyn waa kane oo hadda aan ku kala saari karno. Waxaan dhahnay haddii lightku uu u dhaqmo as electromagnetic wave, haddaba waxaan leenahay waa wave, waa part wave weeyaan. Haddii particleskana waxay sheegayaan iyagana haddii uu lightka uu ka kooban yahay particleska loo yaqaano photons, asin sidoo kale particles ayaan dhihi karnaa lightku. So su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, lightku ma particle ba mise waa wave? Su-aasha in badan koley haddana jawaabta waa sii horumarin doonaa sida iyo particleska iyo wax loo yaqaano midda loo yaqaano waveka sida laga aaminsan yahay idin sheegi doonaa. Idinkana qaababkii aa u aaminsan tihiin iyo jawaabaha aad haysaan, insha Allah, commentiga noogu reeba. Waveka wavena ma ahan, particlena ma ahan. Waxaan dhihi karnaa waa mixture of wave ama mixture of particle, yacni waa mixture, particlena waa leeyahay si lamid ah wavesna wuu leeyahay. Ee ma ahan maanta light lama dhihi karo waa particle oo keliya, lama dhihi karo waa wave oo keliya, lianna waxaan kala soo sheegnay haddii wave aan dhahno goor seen ku dhahnay, sababto ah properties of wave uu leeyahay. Particle aan dhahnay, maxaan dhahnay? Maxaa yeelay particles of photon ayuu ka kooban yahay oo loo yaqaano photons ayuu ka kooban yahay lightka. That's why markaan leenahay marka aan u kala saarayno. Wixii kale oo macluumaad aad ka haysaan inuu particle yahay ama inuu wave yahay, commentiga noogu reeba, insha Allah biidnillaahi albaari. Aada umahadsan tihiin dhegeysigiina wacan iyo daawadashadiina. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanidin.